Inaan hablaha yaryar loo dhiibin, inaan inamadan TikTok soo dhigaya dabada soo ruxaya iyana ee sidii hablaha iyana iska dhigay inaan loo dhiibin. Marka calankii tawxiidka lahaabaa waxaa ka dhacay fusq fara badan. Hablihii yararaabaa dabada kusoo xidhanaya, inamadii xaaladda iskaga jiray baa iyana soo qaadanaya oo dhulka jiidaya.
Iyo kaawen waxaa laga yaabaa marka lagu dabaaldego kadib in qashinka lagu tuuro, in meelo badan lagu tuuro. Marka in laga daayo tawxiidka runtii caqli bay u baahan tahay, emotion iyo uma baahna, maxaa ku dhaha, caadifad uma baahna. Arrintaa xisbiga Kulmiya si gaara dabada uga wado, waanu ognahay annagu ka shacab ahaan. War waxaan leenahay meelahaas kale siyaasad lagama dayo.
Aad waxaan u salaamayaa ummadda Somaliland meel walba ay joogto, dal iyo dibadba. Waxaan leeyahay happy 18 May. Intaa kabacdi waxaan sheegi lahaa oo nagu waajib inaynu sheegno, calankeenu waa calan tawxiid leh, waa intaynu calamada kale kaga sarreyno, waa intaa weeye. Nabadgelyada intaynu ku haysanana waa calanka tawxiidka le weeye. Marka calankii tawxiidka lahaabaa waxaa ka dhacay fusq fara badan. Hablihii yararaabaa dabada kusoo xidhanaya, inamadii xaaladda iskaga jiray baa iyana soo qaadanaya oo dhulka jiidaya, heesaa la iskagu dul qabanaya. Haddeenan calankaa tawxiidka leh eenan ixtiraamkiisa iyo munaasabkiisa aynu siin, Ilaahay way noo cadhoonaya. Nabadgelyadaanay haysan mayno, nimcada aynu ku jirnana ku jiri mayno, barwaaqadaana ku jiri mayno. Wallaahi calanka waa inaynu dhowrnaa, calanka waa inaynu tawxiidka haddii aan laga maarmayn waa in shirkadahan daabaca ee wax daabaca in la yidhaahdo ka saara weeye tawxiidka. Haddii kalena tawxiidka markaa uu ku qoran yahay inaan haysa lagu dul qaban, inaan lagu tuman, inaan ciyaalka iyo wax magaratada loo dhiibin, inaan hablaha yaryar loo dhiibin, inaan inamadan TikTok soo dhigaya ee dabada soo ruxaya iyana ee sidii hablaha iyana iska dhigay inaan loo dhiibin. Waxaasoo dhan waa xaaraan maqadaca weeye. Ilaahayna waa inoogu cadhoonaya. Inaguna inta deenan ka hadlin, ciqaabku hadduu soo dhaco wayna wada caam yeelaya. Cid gaara qabsan maayo, hablahana qabsan maayo, inamada yararna waxba garanayna qabsan maayo, laakiin shiikh iyo shariif iyo dowlad iyo shacab iyo wax walba wayna qabsanaya. Calanka waa inaynu dhowrnaa. Calanku waa calan tawxiid la weeye. Calanka tawxiidka lena waxa weeye astaan wanaagsan. Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah baa ku qoran. Ilaahayna intaasuu cisi nagu siiyey, intaasuu nabadgelyo nagu siiyey, intaasuu kala dambeyn nagu siiyey. Waxaasoo dhan marka waa inaynu Ilaahay ugu xamdi naqnaa, nimcada Ilaahayna aynu garannaa. Shukriguna saddex buu qaybsamaa oo waa qowl weeye iyo ficil iyo in qofku yaqiinsado. Saddexdan waa inaynu ka yaqiinsanaa. Waxaana soo jeedin lahaa in dowladdu ay samaysoba heesahan faraha badan ee maaragta xaaladdeenu ku gelayno in la yareeyo.
Arrinta calanka haddaan ka hadlo, runtii tawxiidka yow arrin marka la rabo in wax laga bedelo, waxaa laga yaabaa maslaxad yaa keenaysa arrinta. Tusaale, calanka tawxiidka waa sax, calankeenna midabadiisu dastuuriyan weeyaan oo dastuurka qodobo ka mid ah qeexaya, laakiin taasi kama dhigna inaan iyada oo la eegayo maslaxadda kelimadda qaaliga ah ee qiimaha badan ee ku taalla awgeed in wax laga bedelo oo iyadoo dayaca loo diidayo. Waayo calanka lama ilaalin karo iminka kaa calamada yaryar hadda gacanta lagu sito iyo kaawen waxaa laga yaabaa marka lagu dabaaldego kadib in qashinka lagu tuuro, in meelo badan lagu tuuro. Marka in laga daayo tawxiidka runtii caqli bay u baahan tahay, emotion iyo uma baahna, maxaa ku dhaha, caadifad uma baahna. Waxaan arkaynay dadkeena reer Somaliland in badan caadifad bay ku eegayeen iyo calankii wax laga bedelay. Tusaale, haddii qofku wax baaro, wax badan baa u soo baxaya. Iminka laba calan ba caalamka dee kelmadda tawxiidku ay ku qoran tahay, waa calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo calanka Boqortooyada Sacuudiga. Sacuudiga marka la dabaaldegayo, dowladda Sacuudigu calanka way ka biisaa ama way ka biiyaan. Culimaa u fadwootay in laga biiyo oo maxaa ku dhahdaa lagu dabaaldego calanka oo aan lahayn calaamadda tawxiidka. Halkaa markay joogto oo ay waxa weeyaan aynu kelmadda ilaalinteed awgeed haddaynu calanka uga biinnay, u malayn maayo inay dee arrin runtii laga sasa tahay, arrin runtii dhibaato keenaysa ay tahay. Sideedabana dee Soomaalidu waxay tidhaahdaa dee mataqaanaa waxa weeyaan inaad wax walba dood ka keenta maaha. Haddii caalamku tawxiidka lahaan lahaa oo lagu dabaaldegi lahaa oo lahayn lahaana, doodda ka dhalatay waan ognahay, oo in la leeyahay maxaa ku dhaha tawxiidkii baa lagu cayaaraya iyo tawxiidkii baa maxaa ku dhaha dhibaato loo geysanaya. Haddii dowladdii tiri waraynu ka yardayno oo calaamadaa tusaalahaan shacabku iyo dhallinyarada ku dabaaldegayaan aynu tawxiidka ka biinana, dee waatan doodan kale la keenay. Marka waxaan leenahay waramay wanaagsan tahay inaynu maxaa ku dhahdaa baashu halkay ku qumantahay aynu ku dayno, inaan siyaasad ka eegin, inaan caadifad ka eegin, inaan siyaasad iyo arrintaa xisbiga Kulmiya si gaara dabada uga wado, waanu ognahay annagu ka shacab ahaan. War waxaan leenahay meelahaas kale siyaasad lagama dayo, waa curfiga bini'aadamka weeyaan, waana sidii xal la mooday. Waa soo dhaweynaya arrinkaa wasiirka insha Allah. Salamu calaykum warahmatullahi.